Howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsana gobolka Jubbada Hoose, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay qaadeen tillaabooyin horle oo lagu xoreynayo deegaano iyo degmooyin ka tirsana maamulka Jubbaland, iyo ciidamada Maraykanka oo sheegay in duqeymo culus ay ka fuliyeen deegaanada howlgalladan ka socdaan, khasaaraha ka dhashay. Waa bilowga xog xasaasiyo halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada ciidamada dowladda ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallada kala duwan ka sameeyeen, ayaa sheegay in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose in ciidamada dowladda 24-kii saac ee lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen, kuwaasi oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana deegaanadan ay sheegeen markaasi in ciidamada dowladda iyo dhinacyada kaleba ay ku dhex mareen weeraro toosa, kuwaasi ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgalladan ayaana waxay ku soo aadayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasna ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa aana dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la geeya deegaanadaasiba ay sameynayaan howlgallo culus, ayagoo markaasi kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa iyadoo weli uu socdo diyaargarowga ugu dambeeya ee ku aadan qaadida aana wejiga labaad ee howlgallada dowladda Soomaaliya, islamarkaana deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka dowladda Soomaaliya ay ku daabulaysa ciidamo fara badan si ay kaga qayb qaataan howlgallada kala duwan oo socda, islamarkaana loo xojiyo ammaanka deegaanada la xoreeyo. Sidoo kalena ciidamada dowladda ay u qaadaan tillaabooyin kale oo lagu sii dardargelinayo arrintani. Dhanka kale, ciidamada dowladda Maraykanka ee markaasi duqeymaha ka fuliya gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ay ka fuliyeen ciidamada Maraykanka deegaanada howlgalladu ay ka socdeen ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaana waxa uu sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya in markaasi ay ka garabsiinayaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada culus ee ka socda deegaanadaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaana waxa ay ka bixiyeen howlgalka dhanka cirka ah ee markaasi diyaaradahooda ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. War kooban oo ka soo baxay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Africom ee Maraykanka uu leeyahay ayaa lagu sheegay in howlgalkani uu ka dhacay deegaan lagu magacaabay Labakuusa, kaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ah agagaarka deegaanada ay howlgalladu ka dhaceen maantay. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkani uu qaaday ayaga oo markaasi ka fal celinaya weerare kaga yimid dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaashanayeen. Qoraalka sidoo kale ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in weerarkani lagu dilay ilaa laba xubnood oo ka tirsanaa dhinacyada la weeraray. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in markaasi aana qiimayn horudhaca oo markaasi laga helay arrintani ay muujinayso in dad rayida wax khasaaro oo dhimasho iyo dhaawaca inuusan ka soo gaarin weerarkani. Waxaa kale oo Maraykanku u xusay inay ka go'an tahay in uu sii wado markaasi ana howlgalladiisa iyo sidoo kale markaasi duqeymaha dhanka cirkaha uu fulinayo. Soomaaliya ayaa haatana waxa ay ku jirtaa marxalad dagaal, iyada oo la filayo dhowaan in uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka adag ee Al-Shabaab looga xoreynaya dalka. Daawada, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nuugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.